Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta channelkeena ku cusub dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad la socodsiiyo hordhaca barnaamijka saacadaha soo socda idin soo gaari doono insha Allah. Barnaamijkaas oo ku saabsan runtii arrin aad iyo aada u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo 24 sano jir ah ayaan idiin haynaa. Arrintaas insha Allah iyadoo faahfaahsan ayaad mardhow heli doontiin. Barnaamijka caawa waxaa kaloo aad ku maqli doontiin wiilka codkiisa iyo sawirkiisana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wiilka walaashiisa iyadoo iyadana hadleyso insha Allahu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Runtii barnaamijka caawa waa barnaamij aada iyo aada u murugo badan. Waxaan rabaa inaad igala qeyb qaadatiin insha Allah. Murugada la diristay qoyska wiilku ka dhashtay iyo walaalihiisa iyo eheladiisa la diristay inaan la qeybsano duca iyo wax kasta oo kaalmo ay naga baahan yihiin inaan u garab istaagno ayaan idinka codsanayaa insha Allah. Barnaamijka mardhow ayuu idin soo gaarayaa, iga raalli ahaada, hadda waqti ma haystay aan idiin soo bandhigo, balse barnaamijkan isagoo faahfaahsan caawa ayuu idin soo gaari doonaa markuu waagu baryo Geeska Afrika, afur u tahayna North America. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Ramadaan kariim. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo inta aan isku arki doono barnaamijka caawa, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.